الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Suuratu Lbaqara ayaan ku soo jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad. Waxaan ku soo jirnay qisooyinka reer Bani Israa'iil ayaan ku soo jirnay. Reer Bani Israa'iil iyagoo dullaysan oo la gumaysan jiray, wiilashooda la gowraci jiray, yaa Ilaahay u nicmeeyey nicmooyin fara badan. Cadowgoodii ugu weynaa Fircawn iyo intii la socotay ka halaagay, iyagiina Rabbi subxaanahu wa tacaala baddii ka gudbiyey, webigii. Kadib kitaab baa lagu soo dejiyey, nicmooyin fara badan yaa Rabbi ugu nicmeeyey. Marka nicmooyinkaasaa la xusuusinayaa. Kadibna waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya nicmooyinkaas inayna ka shukrinin. Nicmadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu galay oo u nicmeeyey inay yacnaa waxba ka shukrinin oo diideen oo ku caasi garoobeen. Qisooyinkoodan weli ku jirnaa. Qisastan marka reer Bani Israiil laga warramayana annaga inaan ku cibro qaadanno waayo. Qof kastoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey, u barwaaqeeyey, nicmadaas hadduusan ka shukrin waayo, kuwaas meeshay ku dambeeyeen buu isagana ku dambayn. Faqsus ilqasasa lacallahum yatadakaruun waayo. Marka qisada uun iska bilaasho saasay noqdeenoo saasay noqdeen maaha, inaan ku cibro qaadanno waayo, annagana aan yacnaa caqli iyo xusuus aan ka kororsanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka nicmooyinka ayuu xusuusinayaayo wuxuu ku yidhi: waid istasqaa, wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti istasqaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu roob doonay, Rabbigii subxaanahu wa tacala roob weydiistay, liqowmihi, qoonkiisa u roob doonay. Rabbi wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan ku niri buu yidhi Muuse markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob uu weydiistay oo tolkiisii qoomkiisi uu weydiiyey, waxaan ku niri buu yidhi Rabbi: idrib, Muusow, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Meesha tan marka wuu ku dhuftay ayaa ku jira. Markii uu ku dhuftay, fanfajarat, waxaa burqatay, minhu ay min alxajari, dhagaxi xaggii, 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah yaa dhagaxii ka burqatay. Qad calima, waxay ogaadeen, kullu unaasin, dad kasta, yacnii qolo kasta oo reer Bani Israa'iil ka mida waxay ogaadeen, mashrabahum, meeshay ka cabbi lahaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqulnaa lahum, kuwaas reer Bani Israiil waxaan ku niri buu yidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigii, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo kharribaya oo fasaadinaya. Marka reer Bani Israa'iil qisadan waa markay tiiha ku jireen, wareerka ku jireen. Waa kaan ka soo warrannay, Baytulmaqdis gala oo jihaad ku qabsada ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu amray, way diideen. Waa kay Nabiyullaahi Muuse ay ku yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Markaasaa tiih iyo wareer lagu riday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi: fainaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Iyagoo markaa yani 40-kaas sano wareerkaa ku jiraan yay oomeen, biyay waayeen. Markay biyo waayeen bay Nebiyullaahi Muuse u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: Ilaahay roob noo weydii, adaa nebiga Alle, noo weydii. Nebiyullaahi Muusena wuu u roob weydiiyey. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala inuu qoomkiisa iyo tolkiisa uu Ilaahay u roobeeyo, roob siiyayuu Ilaahay weydiiyey. Ilaahay baa marka wuxuu ku yidhi: Muusow.
Waxaad samaysaa ushaada, haddaad doonaysaa nimankan in biyo la siiyo, ushaada ku dhufo dhagax. Idrib bicasaaka alxajar. Waa awood Ilaahay. Roob kor kama soo da'in, Ilaahay kama keenin. Keliya ma waxay may oomeen? Haa. Biyay rabaan miya? Haa. Ushaada dhagax ku dhufo. Aya dhagax, xajarku waa jinsi, aya xajarood aragto un ushaada ku dhufo. Nabiyullaahi Muuse dee ma dhihin roobka kor buu ka imaan jiray, maxaan usha ugu dhufan, biyaha baan ku weydiistee, maxaan dhagax oogu dhufan iyo su'aal ma keenin. Ushiisa unbuu ku dhuftay dhagaxii. Dhagaxii 12 ilood ayaa ka soo burqatay. Fainfajarat minhu 12 caynan. Iyagana waa 12 qabiil, 12 qabiil waaye. 12kaas wiilasha Nebiyullaahi Yacquub wey. Ila 12 wiil buu dhalay, 10na waa isku bah, labana waa bah kale. 12kaasay ka farcameen. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala suurad kale, Suurat Alacraaf, inoogu sheegay: waqatacnaahum 12 asbaatan umama waawxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu an idrib bicasaaka alxajar faanbajasat minhu 12 caynan qad calima kullu unaasin mashrabahum. 12 qoys waay ama qabiil. Marka qabiil kasta yaana wuxuu ogaaday, qad calima kullu unaasin mashrabahum, meeshuu ka cabi lahaa, makaanu cabitaankiisa ishiisu ogaaday. Qof qof kale meeshiisa aadaya ma leh, ninba meeshiis. Nicmadaasaa Ilaahay siiyey. Marka wuxuu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaana malabka iyo shimbirahan dubanee ladiin soo dejinaya, assalwa walmanna waan soo marnay, cuna, biyahan caba, walaa tacthaw, xaal ay yihiin kulli risq Allah. Biyahaas iyo malabkaas iyo hilibkaas dubanee kor looga keenayo kulli waa risqi Ilaahay. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Maadaama Ilaahay idiin barwaaqeeyey, idiin nicmeeyey, nicmadan ka shukriya, laakiin inaad macaasi iyo dulmi iyo kharibitaan aad la timaadaan maya, buu yidhi. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waa arki doonaa nicmada inay ka shukriyeen, inay ku caasigaroobeen, aayadda ku xigtaan insha Allah ku arki doonaa. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti istasqaa Muusa, Muuse u roob doonay, liqowmihi, qowmkiisa, oo faqulnaa aan ku niri idrib, ku dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax ku dhufo. Dhagaxii buu ku dhuftay. Fainfajarat, waxaa burqatay, minhu, dhagaxii xaggii, 12, 12, caynan min caynin, ilood ah. Qad calima, waxay ogaadeen, kullu unaasin, macnaa qabiil kasta oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, 12ka qabiil, mid qabiil kasta wuxuu ogaaday mashrabahum, makaanu cabitaankiisa, meeshuu ka cabbi lahaa. Rabbi marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi kuluu, cuna, malabkaas iyo yana hilibkaas duban cuna, washrabuu, biyahana cabba, min risqillaahi, yana risqiga Ilaahay xaalay ka ahaadeen. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo kharribaya, macaasi iyo dulmi ku kharribaya ha yeelina ayaa lagu yidhi. Nimanka marka nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee uu galay mayna ka shukrinin, way ku caasigaroobeen. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbak yukhrij lana. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id qultum, markaad tidhaahdeen ood ku tidhahdeen Nabiyullaahi Muuse, aad la hadasheenood yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, annagu ku sabri mayno, calaa tacaamin waaxidin, hal cunno oo keliya annagu ku sabri mayno maalin kasta la cunayo. Ee fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug oo noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mima shay xaggii oo tunbitu alardu, dhulka uu soo bixinayo, min baqliha, khudaarteeda, dhulka khudaartiisa, wa qithaa'iha, qarihiisa, iyo wa fuumiha, toontiisa, iyo wa cadasiha, digirtiisa ama misirtiisa, iyo wa basaliha, basasha dhulka yaan doonaynaa. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi atastabdiluuna, ma beddel qaadanaysaan, alladii shayga huwa isaguba adnaa, hoosayn badan oon qiimo lahayn, biladii kii miyaad ka beddel qaadanaysaan, huwa isagu khayrun, khayr badan? Haddiiba marka aad doonaysaan sidaa, Ihbituu, hoobta oo ku daadega, Misran, magaalo oo min alamsaari ka mid ah. Fa inna lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen ayaad helaysaane, magaalo uun u dhacdhaca. Waduribat, waxaa la yeelay nimanka, calayhim, korkooda Ilaahay wuxuu yeelay addillatu, dulli, iyo walmaskanatu, miskiinnimo. Wabaa'uu, waxay la laabteen, bighadabin, cara ayay la laabteen, caradaasoo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay. Daalika, dulligaas la kor yeelay iyo maskanadaas iyo caradaas, xaasilun, waxay ku ahaatay, biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda ay ahaadeen, biannahum kaanuu, ahaanshahooda ay ahaadeen ayaa sabab u ah, yakfuruuna, kuwa ku gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii, wayaqtuluuna, ahaanshahooda ay ahaadeen kuwa laaya, annabiyiina, ambiyada, bigayri alxaqi, gardarro kuwa ku laaya. Daalika, kufrintaas ay kufriyeen iyo ambiyadaas ay laayeenna, xaasilun, waxay ku dhacday, bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, caasigarowgooda sababkii ayay u sameeyeen, oo wakaanuu, ay ahaadeen, yactaduuna, kuwa xuduudda ka tallaaba. Nicmadii markii la siiyey, beddelkay ka shukrin lahaayeen, waxay yidhaahdeen: waaba dhibsannayba waxa nala siinayo, hilibkan dubanoo diyaar ah subax kastaba helayaan, iyo biyahan Ilaahay siiyey iyo malabkan, ee waxay yidhahdeen: annagu kuma sabri karnaba, waan ku rafaadnay. Bini aadamka sinaba uma roono, haddii loo barwaaqeeyana waa kaa gaalnimadiisa. Maalin kasta anigu ma bariis baan cuni karaa? Nin baaba bariis helaynin. Maalin kasta ma waxaasaan cuni karaad leedahay? Alxamdu lilah ma leh. Kuwan marka waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusow, annagu hal cunno ah oo keliya kuma sabri karno. Waxay cunno u leeyihiin waaba cunnooyinku badan yihiin. Maalin kasta waxaan joogtada u cunayna ee hilibka, alman wasalwa iyo biyahan ay hal ka dhigeen, kuma sabri karna yidhahdeen. De maxaa markaa habboon? Maxaa idinla gudboon? Maxaad doonaysaan? Ilaa fadcu lanaa rabbaka, kula rabbigaaga noo weydiiye, noo tuug. Maxaad doonaysaan? Yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Dhulka waxa ka soo baxayaan doonaynaa inaan beer falanno. Nicmay leey, nicmaa Ilaahay siiyey, waxayna ku rafaadaynin. Rafaad bay doonayaan, silac iyo saxariir. Annagu waxaan doonaynaa dhulka kan waxa ka soo baxayaan doonaynaa. Min baqlihaa, baqalku waa khudaarta wey, caleenta bagalka. Qithaana qaro waa la yidhi, bahalkan yaryaree dhuubanee qaraha ka yare, qajaarka, khiyaar ama la yidhaahdo waa la yidhi. Wa fuumiha waa toonta, cadaskuna waa digirta yaryar iyo basasha caadigaa naqaano. Waxaanaan doonaynaa. Markaasuu ku yidhi: war maduqumiin baa tihiin? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Waxaanaad weydiisateen waa wax liita oon qiimo lahayn, kaad diidaysaanna waa wax khayr badan oo risq Allahi Ilahay kor ka soo dejiyey. Ma midkaan liitaad rabtaan inaad ku bedelashaan, ku beddelataan? Yaana kanaad midkaan liitaad rabtaan ood kaga beddel qaadataan midka kale khayrka badana Ilaahay soo dejiyey? Markaasaa dee haddii aabaad doonaysaan, magaalo un magaalooyinka ka mid ah u dhaadhaca oo u degaadega taga, waxaad helaysaan waxaad weydiisateene, waxaad rabtaane waad heli doontaane. Ordaaya taga, magaalo un u hoobta oo beerihiinna fasha. Kadib Ilaahay wuxuu kor yeelay, duribat calayhim, korkooda waxaa lagu dhejiyey oo lagu dul dhisay dullinimo iyo miskiinnimo iyo caro Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa la dul yeelay. Qof kasta bal reer Bani Israa'iil un qisadooda uun ha fiirinay, annaguna aan isfiirinno nicmada Ilaahayna siiyey iyo nicmadaas inaan ka shukrinayno in kale. Annaga qisadaan isku soo celinno, ilaan qiso markii laga warramo, reerkaasi waxaasay sameeyeen, gaalnimadaasay la yimaadeen, nicmadaasay ka shukrin waayeen, dulli iyo miskiinnimo iyo caro Rabbi ayaa la dul yeelay. Annaguna waa musaas. Qofkii nicmada Rabbi siiyay ka shukrin waaya yaa oo ku yani macaasi ku beddeshaaye, waxaa u yaallan waxaas dhibaatadana u taalla. Marka wuxuu ku yidhi: war shaygan liita maad doonaysaan ood rabtaan inaad ku beddelataan ka kale khayrka badane Rabbi idiin soo dejiyey?
Magaalooyin magaalo un magaalooyinka ka mid ah u dhaadhaca oo taga, waxaad su'aalateen ayaad leedihiine. Marka dulli iyo miskiinnimo iyo carar baa la kor yeelay. Dulligaas iyo miskiinnimadaas iyo caradaas waxaa sabab u ah gaalnimadooda weeye, ay ku gaaloobeen aayadaha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay bay leyn jireen. Waa caadadooda, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Ambiyada Ilaahay bay laayaan iyo kuwa khayrka dadka u sheegaya. Ambiyada marka bikayri alxaqi ayay ku laayeenoo mar nebi dilkiisu xaq noqonaya maba jiraba, iyagaaba ogsoon in dilkaas ay ambiyada dileen uusan xaq ahayn. Arrinkan marka sabab maxaa u ah? Cisyaankooda iyo xuduudda Ilaahay oo ay ka tallaabeen oo ay gooyeen. Qof kastoo marka caasigarooba, xuduudda Ilaahayna seerahaasi ka gudbaa, dulligaana u yaalla. Lahum fi ddunyaa khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiimun weeye. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iil, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, annagu ku sabri mayno, calaa tacaamin waaxidin, hal raashina oo keliya annagu ku sabri mayno, ee fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Fadcu lanaa rabbanaa dhihi maayaan, rabbaka oo iyagu rabbi uma ah miya? Yukhrij lanaa, rabbi hanoo soo saaro, shay-an shay oo mima shay ka mida tunbitu alardu, dhulka uu bixiyo, oo min baqlihaa, khudaarta dhulka khudaarteeda ah, wa qithaa'ihaa, qaraheeda ah, wa fuumihaa, toonteeda, iyo wa cadasihaa, digirteeda, iyo wa basaliha ayaan doonaynaa. Ilahay noo tuug. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, miyaad beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa isagu adnaa, liita, hooseeya, aan qiimo lahayn, biladii miyaad ka beddel qaadanaysaan huwa isagu khayrun, khayr badan? Haddiiba marka aan laydin kari waayo waxaad doonaysaan, ihbituu, hoobta, u hoobta, misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mid ah uun u daadega oo ku hoobta. Fa inna lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateene. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim korkooda adillatu, dulli ayaa la yeelay iyo darxumo, iyo walmaskanatu, miskiinnimo iyo faqri. Wabaa'uu, waxay la laabteen, bighadabin, caray la laabteen, min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, cara oo xag Rabbi ka ahaatay la laabteen. Daalika, arrinkaa la soo sheegay, dulligaas iyo faqrigaas iyo caradaasi, xaasilun waxay ku ahaatay biannahum, bisababi annahum kaanuu, inay ahaadeen weeye, bisababi kownihim, ahaanshahooda ayaa sabab u ah, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna, ay ahaadeen kuwa laaya, annabiyiina, ambiyada, bikayri alxaqi, xaqdarro kuwa ku laaya, gardarro ku laaya. Daalika, gaalnimadaas iyo yani daalika, arrinkaas, ishaarada waxay ku dhihi kufrintoodaas ay ku kufriyeen aayadaha Ilaahay iyo ambiyada ay laayeen. Maxaa sabab u ah? Bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, oo wa kaanuu, ay ahaadeen, wa kownihim yactaduuna, kuwa xuduudda ka tallaaba. Qof kastoo wax Ilaahay uu xarimay yani seero Ilaahay dhigay waa maxaarimtiisa gudbo oo xaaraam sameeyaay, xuduudda Ilaahay buu ka tallaabay, xuduudda Ilaahay ayuu ka tallaabay. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iin man aamana billah walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ah, iyo waladiina, kuwa, haaduu, yahuudoobay, iyo walnasaara, kuwa nasaarada ee kiristanka ah, iyo wasaabi'iina, iyo kuwa leexday, intaba isku dar, man axadkii aamana, rumeeya, dhab ahaan u rumeeya, billaahi, Alla weyne, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo aakhira rumeeya, oo wacamila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falahum, kuwa waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbi agtii ajarkooda ugu sugnaaday. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ahaana maayaan, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala qof hadda nasab ahaan xiga ma leh, laa yahuud walaa fulaan walaa nasaara walaa fulaan. Qof le aniga Rabbi ayaa isxigna leh ma jiro. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Qofka dee ugu taqisan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilahay agtii u karaamo badan. Hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubta rumeeyeen Iyo kuwa yahuudoobay ee leh yahuud baan nahayoo Nebiyullaahi Muusaan raacsan nahay leh sheeganaya, iyo kuwa kiristankee nasaarada ee sheeganaya Nebiyullaahi Ciise inay raacsan yihiin ooy kitaabka Injiil rumaysan yihiin sheeganaya. Wasaabi'iin, saabi'iinta sida Ibnu Kathiir uu kitaabkiisa ku leeyahay waa qowm laysuu yana calaa diini almajuus, diinta majuusa kuma sugno kuwa dabcaabudka ah, walaa diin alyahuudna kuma sugno, walaa diin alnasaarana kuma sugno, walaa diin almushrikiin. Inamaa hum baaquuna calaa fitratihim, fitradooda ayay ku sugan yihiin. Walaa diina lahum, diin ma leh. Niman noocaasaa marka saabi'iin la yidhaahdaa, dadkanoo dhan bay ka leexdeen. Marna waxaa la yidhi saabi'iinta qowmun yacbuduuna almalaa'ika, waa la yidhi kuwa waa qowm iyo dad caabudayaan malaa'igna, waa mufasiriinta qaara ku sheegeen. Waa niman aan ahayn intaan hadda la soo sheegay mu'miniinta, Yahuudda iyo nasaarada aan ka mid ahayn weeye oo gooni ah. Marka Carabtu waxay u garan jireen saabi nin leexday, nebiga bay ku dhihi jireen kan waa saabi, awowyaalkiisa iyo aabbayaalkiisa diintooda ayuu ka leexday ayay nebiga ku dhihi jireen. Inkasta marka kuwan afartan qolo haddii laysku daro, qofkii dhab ahaan Ilaahay u rumeeya, iimaan dhaba laga helaayo, rumeeyana maalinta qiyaamo rumeeya, camal saalixna la yimaada, ajarkiisuu leeyahay Ilaahay agtiisa, ajarkiisuu ku leeyahay, ajarkiisa ayaa ugu sugnaaday Ilaahay agtii, hortiisana waxa ka horeeya ee xagga qiyaamo baqi maayo. Dadka uu ka tegay adduunyada kaga soo tegayna ka murugoon maayo. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa waay awliyada Ilaahay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwo qofkii laga helayo waa weliyun min awliyaa illahi ayuu ka mid yahay. Marka aniga aabbahay baa sheekha iyo aniga saa maya, miisaanka lagu saarayo man aamana billaah walyowmi alaakhiri wa camila saalixan, intaa weeye aliimaan iyo camal saalixa. Waana soo marnay camalku wuxuu saalix ku noqonayo. Waa in camalkaaga Ilaahay darteed u samaysa oo khaalis liwajhi illaah, haddana sunnada nebiga aad waafajisaa sala allahu calayh waali wasalam. Marka haddii camalkaaguusan saalixayn wuxuu kuu taraya ma leh. Mu'min baanahay sheego. Yahuuddana dhammaantooda ma wada xumo, kuwa mu'miniina ku jira, laysuu sawaa'a min ahli alkitaab. Waxaa ka mid ah ummatun qaa'imatun yatluuna kitaab Allah aanaa alleyli wahum yasjuduun, yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Ina aladiina kuwa aamanuu, mu'miniinta ee xaqa ayaana Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay ee yahuud baa nahay leh, iyo walnasaaraa kuwa kiristankii annagu nasaaraa nahay leh oo Nabiyullaahi Ciisan raacsan nahay sheeganaya, iyo wasaabi'iina kuwa leexday een Yahuudda ka mid ahayn, majuusta ka mid ahayn, nasaarada ka mid ahayn, mushrikiinta ka mid ahaynoo diin aan lahaynoo sidooda ku sugan lagu abuuray. Man axadkii aamana rumeeya billaahi alla weyne dhab ahaan u rumeeya, oo walyowmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamana rumeeya, wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahum kuwaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim waa ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, hortooda baqi maayaan waxa ka horeeya, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa ka murugooda waxay ka soo tageen oo gadaashooda kaga soo tegeen ka murugoon maayaan. Waaya yani dadka wanaagsan yani bishaaradaasay leeyihiin, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xataa markay dhimanayaan yaa loogu bishaarayn. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigeenna waa Alle, kadibna xaqaas ku toosay, waddada xaqa ku toosay, markay dhimanayaan tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu ayay malaa'igtu ku odhanayaan, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Bishaaradaasay leeyihiin. Waa ninkii laga helay istiqaama, toosnaan oo waddada xaqa ku toosay, xaggii xagga aan oon leexanin, bishaaradaasuu helayaa. Hortooda iyo dhanka aakhira ay u socdaan baqi mahayaan, gadaashoodana waxay ka soo dhaafeen adduunka ku soo dhaafeenna ka murugoon mahayaan, waa loo xifdin. Waaya waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun.
Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iil id waqti akhadna aan qaadnay miithaaqakum, ballantiinna dhaarta lagu adkeeyey aan idinka qaadnay inaad Ilaahay rumaynaysaan, rasuulka rususha raacaysaan, kutubta ku camalfalaysaan, Towraad, oo warafacna aad diiddeen. Marka warafacna aan kor yeelnay fowqakum korkiinna adtuura, buur aan korkiinna yeelnay, een idinku nidhi khuduu qaata ma aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin bijuhdin waijtihaadin ku qaata. Wadkuruu xusuusta oo ku camalfala maa fiihi kitaabka waxa ku sugan, lacallakum tattaquuna, saad Ilahay uga baqdaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna Ilahayd ka baqdaane. Uma kadib markaad qaadeen, kadib xoog ku qaadeen, tawallaytum waad ka jeesateen min bacdi daalika, markaad yanaa wixii laydinka rabay iimaankii iyo Towraad waa ku camalfalayna aad tidhaahdeen aqbasheen kadib yaad ka jeesateen. Falowlaa fadlu llaahi calaykum, haddii la la'yahay fadliga iyo ixsaanka Ilaahay oo korkiinna ahaaday idinkugu tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Fadli Ilaahay iyo raxmaddiisa Ilaahay korkiinna yeelay mooyaane waad khasaari lahaydeen wey. Tanna waa qiso kale. Reer Bani Israa'iil waa niman dhib badan oo madax adag. Ogow dadkan hadda Ilaahay ku caasigaroobaye ee amarka Ilaahay aan maqlaynin mar kasta ku caasigaroobaya waa niman la dullaysan jiray, wiilashooda la gowrici jiray, gabdhahoodana la addoonsan jiray, oo Fircawn uu dhibi jiray, cadowgoodii laga halaagay. Meeshay alxamdulilah dhihi lahaayeen badda loo kala jeexay. Wareerkii markay galeenna Ilaahay kor oga keenay, wadallalnaa calayhim alghamaam waanzalnaa calayhim almanna waasalwa, biyaha hadda loo jeexay. Nimankan yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuusinayaa. Ballan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaaday. Akhadnaa miithaaqakum. Miithaaq waxaa la yidhahdaa ballan lagu adkeeyey dhaar inay ku camalfalayaan kitaabkooda Towraad, ku camalfalayaan, Ilaahay rumaynayaan, rususha raacayaan. Ballantaas adag buu oo yaana dhaar la socotayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaaday. Kitaabkii bay diideen inay ku camalfalaan. Markaasaa dhakada laga saaray buur, buur baa la fujiyey, madaxa laga saaray. Ma qaadaysan mise maya? Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Waxayba yaqiiniyeen buurta inay ku soo dhacayso. Markaasay yidhahdeen waan qaadnay. Buurtii marka laga kor yeelay kadib, waxaa markuu Ilaahay buurta kor yeelay wuxuu ku yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaan idin siinay ee kitaabkan Towraad ah qaata, xoog, juhdi, dadaal ku qaada iyo ijtihaad ku qaata, ku camalfala. Kitaabka waxa ku suganna xusuusta ku camalfala, waxaad mudantihiin inay Ilaahay ka baqdaane. Waayahay bay yidhaahdeen, kadibna waa ka jeesteen. Uma tawallaytum min bacdi dalik. Buurtii markii laga kor yeelay, laga qaaday, ee ballantii ka baxeen, waayahaydoodii waa ka baxeen. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi haddii aan jiri lahayn fadli Ilaahay iyo ixsaankiisa ee idinku tafadulay iyo naxariistiisa ee idin naxariistay, labadaa haddayna jiri lahayn lakuntum waxaad ahaan lahaydeen khaasiriin, kuwa khasaara. Iyagoo waxaan dulmiya sameeyey, cisyaankaa la yimid, buu Rabbi ku tafadulay, buurtiina ka dulqaaday. Marka dadka yani dadka intooda yani dad badan baa noocaasa markii loo barwaaqeeyey kibir ka sii qaadaan beddelkay alxamdulilah dhihi lahaayeen. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iil id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballankiinaan idinka qaadnay, dhaarta lagu adkeeyey inaad Towraad ku camalfalaysaan, Ilaahay rumaynaysaan, rusushiisa raacaysaan. Aad diideen baa ku jirta meesha. Markay diideen, warafacnaa waxaan kor yeelnay fowqakum korkiinna atuura, yani buur weyn yaan korkeenna yeellay oon idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin, xoog iyo dadaal iyo jihaad, ijtihaad ku qaata dhab ahaan oo tirahdeen waan qaadnay. Aan idinku niri haddana wadkuruu xusuusta oo ku camalfala maa fiihi, kitaabka kan waxa laidin siiyey waxa ku sugan waa kitaabkii Towraad eh, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inay Ilaahay ka baqdaane. Uma kadib markaad ballantii qaadeen baad tawallaytum ka jeesateen min bacdi dalika. Uma tawallaytum waad ka jeesateen min bacdi daalika wey intaad tidhaahdeen Waan ku camalfalaynaa kitaabka, yaa waan rumaynaynaa wixna laga doonayo aad tidhaahdeen, ballantii qaadeen baad ka jeesateen. Uma tawallaytum min bacdi dalika. Falowlaa fadlu llah, haddii aan jiri lahayn ixsaanka Ilaahay oo idin ixsaan sameeyey, fadli Ilaahay oo calaykum korkiina ku tafadulay hadduusan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaar ayaad ka mid noqon lahaydeen. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Wallaahi laqad calimtum, waad ogsoontihiin reer Bani Israa'iil, aladiina kuwa ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ah, fi sabti ay fi istiyaadi sabti, sabtiga maalinta sabtida ugaarashadeeda kuwa ku xadgudbay waad ogsoon tihiin waxaa qabsaday. Oo faqulnaa lahum aan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina fogaaday ama dulloobay, naxariis Rabbi ka dheeraaday. Rabbi wuxuu yidhi fajacalnaaha, kuwaas sabtida ku xadgudbay magaaladii ay degganaayeen qaryadoodii waxaan ka yeelnay nakaalan, cibra ayaan ka yeelnay, limaa dadka bayna yadayha magaalada horteeda ku sugan ee warka uu soo gaarayo, iyo wamaa khalfaha dadka ka dambeeyaan cibro ooga dhignay, iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa ayay magaaladaasi waano ay u tahay weeye, ay ku cibro qaadanayaan. Qisadana waa qiso kaleoo reer Bani Israa'iila. Waxaa la amray maalinta sabtida inay weyneeyaan oyna ugaarsanin. Badda ayay ka jillaabin jireen oo kalluun ka soo qabsan jireen. Maalinta sabtida marka laga celiyey oo laga reebay, bini aadankana wixii laga reebay ayuuba ku daran yahayba. Xeelad bay la yimaadeen, iyaguna waa la imtixaanayoo maalintaas laga reebay kalluunkii iyo wixii ay rabeen inay ka soo qabsadaan baa bannaanka iyo xeebta imaanaya, biyaha dul heehaabaya. Maalmaha kale loo oggolaadayna kalluun la heli maayo, badda salkeeduu tegayaa. Markaasa waxay yidhaahdeen maan xeelad bay samaysteen, darar waaweyn iyo godad bay ka qoteen meesha xeebta agteeda. Maalintaas sabtida ah ee kalluunka uu bannaanka imaanaya iyay godadkaasi u qodeenoo kalluunkiiaa meesha u gelaya. Sabtidii bay iska daynayaan, axadday meesha godadkii ka soo guranayaan. Marka xeeladaasay la yimaadeen. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala Suurat Alacraaf insha Allah ayaan ku mari doonaaye, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi الsabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan, bannaanku yaallaaba, wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, kalluunka u imaan maayo, kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Kadib nimankii saddexay u qaybsameen. Kuwa xuduuddaasay ka tilaabeen, wixii laga reebay sabti ha ugaarina way ugaarteen. Kuwana nimankaasay ka nahiyeenoo ka reebeen, war ka joogsada, alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar ay la yimaadeen. Kuwana waa ka aamuseen, maxaa naga galay, ha halaagsameena naga daaye. Suuratulacraaf aan ku gaari doonnaa. Kuwii munkarka reebay, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwa xadgudbayna wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwa ka aamusay waa laga aamusay, waxay ku dambeeyeen lama oga, inay halaagsameen ayaa loo dhowaynayaa. Marka qofka haddii uu munkar arko inuu nahiyo waayo, maxaa iga galay maaha. Waayo kuwa de munkarkaas hor istaagay ee nahiyey dadka ka reebay, Ilaahay waa badbaadiyey. Kuwa munkarkaas sameeyey wixii laga reebay dardarayna waa la halaagay. Kuwa yidhi maxaa naga galayna iyagana waa laga aamusay, waxay ku dambeeyeen lama oga, lama sheegin, shub baa laga yidhi. Markay shub dhaheen, marka nimanka maalintaasay ku xadgudbeen, tii baa la xusuusinayaa. Qisooyinkan dhan iyo dadkan hadda markuu Qur-aanka soo degaya laga warramayo, iyaga maaha wax sameeyey, waa aabbayaalkooda iyo awowyaalkooda waay. Nicmada marka loo galo ama la siiyaayo aabbayaalka iyo awowyaalka waa nicmo adil lagu nicmeeye wey. Iyaga laga dhigayaa marka war xusuusta, xusuusta leey aabbayaalkiina nicmooyinkan loo galaye, iyaguna mayna ka shukrino, cudwaankaanay la yimaadeene iyo xadgudubkan. Wallaahi laqad calimtum, waad ogsoon tihiin, aladiina kuwa ictadow xadgudbay oo.
Oo minkum idinka idinka mida, fi sabti, fi istiyaadi sabti wey, maalinta sabtida ugaarashada ay ku xadgudbeen. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, fogaaday, naxariis Rabbi ka dheeraaday. Nimankaas daalimiinta ah ee Rabbi yidhi wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun, maxaa ka dambeeya? Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kuunuu qiradatan khaasi'iin. Daanyeera laga dhigay, suuraddooda dhan waa la bedelay, waa la masakhay. Bini aadamkan quruxda badanaa daanyeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelay. Kadibna maalmo kadibba way dhinteen. Dad Ilaahay nasakhay, suuraddoodii bedelay, ma noolaanayaan. Hadda lama dhihi karo daanyeeradan waa reer Bani Israa'iil oo la rogay. Maya, kuwaasi waa dhammaadeen. Maalmo un kadib, 3 maalmood yayba daanyeero noqdeen, kadibna waa dhinteen. Cuquubadaasaa ku dhacday. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Haddaba cuquubadaas fajacalnaaha, damiirka marka cuquubadana waad u celin kartaa, qaryadii ay deganaayeenna waad ku celin kartaa. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, haa cuquubadaas nimankaas lagu riday, nakaalan, cibro qaadasho, wax lagu waana qaato, lagu cibro qaataan u yeelnay. Yaa ku cibro qaadanaya? Limaa bayna yadayha baan cibro ooga dhignay dadka, liman bayna yadayha wey, dadka markaa cuquubadaas hor jooga oo daris la ah, u dhow, yaa ku cibro qaadanaya. Iyo wamaa khalfaha, dadka ka dambeeya iyaguna qisadaana soo gaari. Nimankan caasigaroobay ee xuduudda Rabbi ka tillaabay oo daayeero laga dhigay waa lagu cibro qaadan. Ilan haddii waddo lagu halaagsamay laguu sheega, ma maraysa adiga? Dad baa waddo intay mareen meel ku halaagsameen, qofkii marana wuu ku halaagsamaya lagu leeyahay. Waan iska socon maad leedaha, anna aan ku halaagsamo, waa laga leexan. Kuwaasaa lagu cibro qaadanayaa. Marka qaryadoodii ama cuquubadii lagu riday yaa Ilaahay wuxuu ka yeelay wax lagu cibro qaato. Yuu oga yeelay? Dadka markaa hor jooga ee khabarka uu soo gaarayo iyo dadka ka dambeeya ilaa qiyaami asaaca. Wa mawcidatan, Ilaahay waana ayuu ka dhigay cuquubadaas, lilmuttaqiina ayuu waana oga dhigay, ama magaaladooda dhe ama cuquuba, labadaba waa loo celin karaa. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaluu atattakhidunaa huzwa qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Suuratu lbaqara soomaan lafdiga baqara qisadaana marka laga soo qaatay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda uu ku sheegay qisatu lbaqara. Reer Bani Israa'iil nin bay iska dileen, ninkiibaa wax dila la garan waayey. Markaasay ku murmeen oy ku doodeen. Qoladan waxay leeyihiin idinkaa dilay, maya anagu ma dilin, idinkaa dilay. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha. Way isku celceliyeen warka, way ku murmeen, way isku khilaafeen. Kadib Nebiyullaahi Muuse u yimaadeen, waxay dhaheen maa Nebiyullaahi Muuse weydiinno qofkii dilay qofkan. Nebiyullaahi Muuse marka wuxuu ku yidhi war neef gowraca, neef lo'ah gowraca, cad hilibkiisa ka midana ku dhuftan qofkaas dhintay, isagaaba soo noolaanayee. Warkii ay isqaban waaye. War Ilaah amarkiis badana, war waxaan ku weydiinaynaa qofna laga dilay yaan qofkii dilay ku weydiinaynaaye, neef gowraca xaggee u socotaa? Hadday muranka dayn lahaayeen oo iska gowraci lahaayeen, hawshooda dhag bay u ahaan lahayd, ninkiina dee wuuba soo noolaan lahaaba. Muranka badan mugta lama rabeen. Mar haddii sharciga wax lagugu amro, samicnaa waaticana ayaa la rabaa. Waan maqalnay, waan yeelnay. Iyagii qajajac bay keeneen, way isku adkeeyeen, way adkeeyeen, markaasaa lagu adkeeyey. Waan arki doonnaa marka. Akhiiran neefkii bay gowraceen bacda tacabin wa shidda. Cad hilibkiisa ka miday ninkii ku dhuftay, ninkii baa soo noolaaday. Waryaa ku dilay? Hebel baa i dilay. Ya qisadaasna marka meesha gelaynaa marka. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iil, id waqti qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, tolkiisa iyo qoladiisa ayuu wuxuu ku yidhi markay weydiiyeen ninkaa yaa dilay, yuu wuxuu ku yidhi ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo'ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, Muusow ma naga yeelani, husuwan, kuwo lagu ciyaarayo o lagu jeesjeesayo, ma nagu jeesjeesi, odayaal baa nahay, wax baan ku weydiinay.
Qaala Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta dadka ku jeesjeesa inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Marka waa saas. Marka qisadan awalkeeda insha Allah waa u imaan doonaa, qaybta dambaa lagu sheegayaa. Waid qataltum nafsan, naf bay dileen, wax dilaan la garan waayey. Mobilka naga damiya. Ninkii baa wax dila la garan waayey. Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen, markaasuu ku yidhi: Ilaahay baa idin faraya neef uun, neef lo inaad gowracdaan. Hadday markaa soo qaban lahaayeen neef uun, dibi ha noqdo ama sac, mid soo qabtaan oy gowracaan, hawsha dhag bay u ahaan lahayd. Markaasay bay yidhaahdeen: war maan ugu jeesjeesaysaa, maxaa kugu dhacay, odayaal baan nahay. Markaasuu ku yidhi: acuudu billaah an akuuna min aljaahiliin, dadka jaahiliinta ee makasta ah, doqomiinta, dadka ku jeesjeesa oo ku ciyaara, anigu ka mid mihi buu yidhi jaahiliin, run baan sheegayaaye neef gowraca ayuu ku yidhi. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iil, id qaala Muusa, markuu Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, tolkiisa iyo qoomkiisa ayuu wuxuu ku yidhi markay su'aal weydiiyeen: ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, miyaad naga yeelani, husuwan, dad lagu ciyaarayo, nagu jeesjeesi, maxaa kugu dhacay? Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, jaahiliinta inaan ka mid noqdo Allaan ka magangelay weeye, anigu jaahil mihi, run baan sheegayaa ee neefkaa gowraca. Way ka rumaysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbak, niman dhib badan waayo, rabbigaaga bal noo weydii, yubayin, ha caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, neefkaasi wuxuu yahay, xagga da'day rabaan, marka da' ahaan ha noo sheego. Qaala Nabiyullaahi Muusena wuxuu ku yidhi: innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefkaasi, baqaratun, waa neef lo'ah, laa faaridun, mid gaboobay oo waayeela ma aha oo duqa, walaa bikrun, mid yarna ma aha, qaalin yarna ma aha, cawaanu, neefka wuxuu u dhaxeeyaa bayna daalika, labadaa da'e la soo sheegay, duqna ma aha, mid yarna ma aha, labadaas da' la soo sheegay ayuu u dhaxeeyaa. Ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin faray, dooda badan daaya oo waxa laydin faray sameeya. Markaana hadday soo qaban lahaayeenuu neef oon dhexdhexaad ah, aan gaboobin, mid yarna aan ahayn, hal neefoo lo intay soo qabtaan gowrici lahaayeen, hawsha waxay u noqon lahayd sax, muraadkooday gaari lahaayeen. Laakiin welibayna ku qancin, dood bay wadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa muxuu yahay, shaygee buu yahay, lownuhaa, midab, yanaa neefkaas midabkiisa wuxuu yahay rabbi ha noo caddeeyo, noo weydii, da ahaan ogaanay, midab ahaan baan rabnaa. Qaala Nabiyullaahi Muusena wuxuu ku yidhi: innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefkaas baqaradaasi, neefkaasi, baqaratun, neef lo'a weeye, safraa'u, oo booro ah, faaqicun, uu saafi yahay, lownuhaa, midabkiisu, tasuru, neefkaasi wuxuu faraxgelinayaa, baqaradaas waxay faraxgelin, annaadiriina, kuwa eegaya oo fiirinaya. Aad bay u qurxoon tahay wey, dadka fiirinayana way ku qancayaanoo way ku farxayaan. Iyagaa isku adkeeyey soomaan, ha raadiyaane. Falamaa shaddaduu shudiduu, markay adkeeyaan baa lagu adkeeyey. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa ghalabahu waay. Marka da' bay weydiiyeen, da'dii baa loo sheegay, midab bay weydiiyeen, midabkii baa loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii, waa ku celinaynaa, rabbigaaga noo tuug oo noo su'aal, yubayin, ha caddeeya, lanaa annaga, maa shaygee buu yahay, hiya, baqaradaas shaygee bay tahay, yani da ahaan, maa hiya, waxay tahay wey xagga da'da. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefkaasi, baqaratu, waa neef lo'a, laa faaridu, mid gaboobayna ma aha, walaa bikrun, mid yarna ma aha, cawaanun, wuxuu u dhaxeeyaa, bayna daalika, labadaa da'oo la soo sheegay, ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin farayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lana, noo tuug, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin, ha caddeeyo, lanaa annaga, maa lownuhaa, Midabkiisa wuxuu yahay neefkaas, maa wuxuu yahay lownuhaa midabkiisa. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa neefkaasi baqaratu neef lo'a weeye, safraa'u jaalle ah. Hadda waxaan naqaan waa jaalle, yeelo waxay dhahaan yeelo, faaqicun saafi yahay lownuhaa, yeelodaasna ay saafi tahay oo midab kale aan dhehaynin. Faaqicun lownuhaa waa midabkaasoo keliya, bar ma leh, midab kale ma leh, yana kaa la soo sheegay mooyaane, sufrigaas mooyaane, mid boora a weeye, faaqicun saafi yahay lownuhaa midabkee, yani baqaradaas midabkeeduna uu saafi yahay, wax dhehaya aan jirin. Tasuru waxay farax gelin baqaradaas annaadiriina kuwa eegaya. Raadiyaa la yidhi marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, weli waa wadaan, rabbigaaga yana noo tuug oo noo weydii, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya neefkaasi wuxuu yahay. Oo dhankay haddana rabaan. Waxay dhaheen yanaa ma neef iska foofayaa, ma neef lagu shaqaynayo yana beer qodayaa, ma neef laylaysanaa? Dhankaasaan ka rabnaa haddana. Maa hiya, hiyada waa saas. Hadda waxay yidhaahdeen ina albaqara waa jamc hadda, lo'du tashaabaha way isshabbahday calaynaa korkeenna, way isaga ka ekaatay wey, waan kala garan weynay. Hadda waxay ku dareen akhiiran wa inna annagu in shaa Allah, ilaahay haddii uu doono, lamuhtaduuna waan ku toosaynaa, waan ku hanuunaynaa. Haddayna in shaa Allah dhihi lahayn maba ku tooseen baa la leeyahay, weligood iyo allahood ay wareeri lahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen ilaahay haddana noo tuug oo noo weydii, ilaahay noo bari, ha noo caddeeyo neefkaas wuxuu yahay, maa hiya wuxuu yahay ha noo caddeeyo, maxaa yeelay lo'dii baan kala garan weynay ay yidhaahdeen. Ina albaqara tashaabaha calayna. Baqarada markii ta lagu daro waa mufrad, hal neefoo lo'a wey. Haddiise ta'da laga dayana waa jamc. Hadda ina albaqara lo'daad leedahay, lo'diibaa tashaabaha isshabbahday calaynaa korkeenna, see ka ekaatay, kala garan weynay. Wainaa in shaa allahu lamuhtaduun bay yidhaahdeen, haddii ilaahay uu doono waan ku toosaynaa, waan ku hanuunaynaaye. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa neefkaasi baqaratu neef lo'a weeye, laa daluulun mid laylaysan ma aha, mid la layliyey oo shaqo la baray ma aha, oo tuhiiru alarda dhulka qoda, mid dhulka qodaysa maaha oo la layliyey, walaa tasqi alxarha beerna ma waraabiso, musallamatun mid la nabadgeliyeyoo ceeboo dhanba ka nabadgashan weeye, laashiyata midab kale fiiha kuma sugnaanin kaa la soo sheegay mooyaane. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen nimankii baa nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen al'aana ji'ta bilxaqi kula, maantao dhan ma ciyaarayey, haddaad xaq iyo run la timid, haddaad warka caddaysay wey. Al'aana ji'ta bilxaqi. Neefkii bay raadiyeen, way gowraceen. Fadabaxuuha. Goormay gowraceen? Walxaal maa kaaduu ayna sigin intayna gowracin yafcaluuna inay sameeyaan. Mar ay yaa Allahu gaareen bay gowraceen. Yaa waaya marka waa saas tiina. Marka su'aashan dambena waa loo caddeeyey. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu waa neef lo ah, laa daluulun mid laylaysan. Layliga de waa mid lagu shaqeeyey oo hoggaansamaya haddii beer lagu qodayo, la dhaaminayo, beer lagu waraabinayo. Mid laylaysan ma aha oo tuhiiru alarda ma aha, haddana mid dhulka qoda wey. Walaa tasqi alxarha beerna ma waraabiso. Musallamatu mid nabadgashan oo ceeb oo dhanba saliim ka ah weeye. Laa shiyata bar iyo calaamo fiiha dhexdeeda ma ahaanin, midab kale ma leh, kaa la soo sheegay safraa'u mooyaane, sufrigaas mooyaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana ji'ta bilxaqi, hadda ayaad run la timid, warka caddaysay. Fadabaxuuhaa neefkii bay gowraceen. Goormay gowraceen? Walxal maa kaaduu iyagoon sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Goormaa? Qabla dabxihim, intayna gowracin ka hor waxayba sigeen inay samayn waayaan. Fadabaxuuhaa way gowraceen. Wamaa kaaduu xalayna sigin qabla an yadbaxuu waay, intayna gowracin waxay sigeen iyagoon sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Wamaa kaaduu xalayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan qabla dabxi wey.
Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Qisada bilowgeeda la gadaal mariyey, aakan meeshay ka bilaabanayso. Wadkuruu xusuusta id qataltum markaad disheen reer Bani Israa'iilow nafsan naf aad disheen oo faddaara'tum fiiha aad warka isku celceliseen, ku doodeen, idinkaa dilay, maya idinkaa dilay, tadaaru'u waa saas. Wallaahu ilaahayna mukhrijun wuxuu soo saarayaa, soo muujinayaa maa kuntum waxay aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Rabbi wuxuu yidhi faqulnaa waxaan ku nidhi idribuuhu qofkaas dhintay ku dhufta bibacdihaa bibacdi albaqara, neefkaas lo'da aad gowracdeen qayb ka mida ku dhufta ayaan ku niri buu yidhi. Ninkii baa soo noolaaday, waa lagu dhuftay, waa soo noolaaday. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sidaa ninkaan u soo noolaynay, kadaalika sidaas oo kale yuu yuxyi illaahu ilaahay u noolaynayaa almowta kuwa dhintay. Wayuriikum ilaahay wuxuu idin tusinayaa aayaatihi ay dalaa'ila qudratihi, qudradiisa waxa tusinaya, lacallakum tacqiluuna saad wax u fahantaan, saad caqli u yeelataan, dhug yeelataan oo wax u fahantaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin way tacqiluuna inaad fahantaan, likay tacqiluu wey. Marka bidaayada marka qisada waa tana. Marka naf bay kala dileen, naf bay dileen, kadib naftii bay yani qofkii la dilayay ku doodeen, ku murmeen. Qof kasta wuu iska riixaya, anigu ma dilin, maya anigu adaa dilay, ma fadaara'tum waasaat fakhtalaftum fiiha, waad isku khilaafteen. Tadaaru'u marka dafciga ninba iska riixaya weeye. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi wey. Ilaahay baa marka wuxuu soo saaraya wixii aad qariseen, soo muujinaya wey. Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku nidhi qofkaas dhintay ku dhufta qayb neefkaas ka mid ah. Waa ku dhufteen qaybtaasi, ma carabka, ma sinta, ma fulaana. Israa'iiliyaadku wax badan baa lagu sheegaa, adiga qayb ka mida un baa lagu dhuftay, cad hiliboo neefkaas ka mida un bay ku dhufteen. Ninkii baa soo noolaaday oo sheegay ninkii dilay, kaasaa i dilay. Kadalika yuxyi illaahu almowta, sida ilaahay uu ninkaas dhintay u soo nooleeyey si la mida ayuu kuwa dhintayna ilaahay u noolaynayaa. Wayuriikum aayaatihi, aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa iyo qudraadkiisana ilahay waa idin tusinayaan waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, lacallakum tacqiluuna saad wax u fahantaan. Laakiin wax ma fahmeen, maya. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika imaan. Waid qataltum, wadkuruu xusuusta id qataltum markaad disheen nafsan naf oo faddaara'tum fiiha aad ku doodeen ood isku celceliseen. Tadaaru waa saas, naftii aad disheen ku doodeen ood isku celceliseen warka. Wallaahu ilaahay mukhrijun wuxuu soo saarayaa maa kuntum waxaad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Rabbi wuxuu yidhi faqulnaa reer bani Israiil waxaan ku nidhi idribuuhu, huda meydkaa loo celin qofkii la dilay, qofkaas dhintay ku dhufta bibacdiha bibacdi albaqara, neefkaas qayb ka mid ah, cad hilibkiisa ka mid ah, jirkiisa ka mid ah yaana ku dhufta ayaan ku niri buu yidhi. Way ku dhufteen baa ku jira, ninkiina waa soo noolaaday oo ninkii dilay buu sheegay. Kadaalika sidaas uu ninka ilaahay u soo nooleey buu yuxyi illaahu ilaahay u soo noolaynayaa almowta kuwa dhintayna. Wayuriikum ilaahay wuxuu idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisa, mucjizaadkiisa iyo awooddiisa, lacallakum tacqiluuna saad wax u fahantaan, likay tacqiluu wey. Haye, waxaa la rabay inay caqliyaystaan oy kuwaana qaataan cisyaankoodii iyo madaxadeegooda ka soo noqdaana la rabay. Iyagoo dee mucjizaadkaas iyo waxyaalahaas dhan arkay ay haddana sii fogaadeen. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, uma kadib intaad wax aragteen kadib qasad quluubukum, quluubtiinna ayaa engegtay oo qallashay. Min bacdi daalika, inta dee mucjizaadkaas laydin tusay kadib ay quluubtiinnu ay qallashay. Fa hiya quluubtiinnu waxayba noqotay kalxijaarati, dhagax oo kaley noqotay, wax gelayoo khayra ma leh. Aw amase waxay noqotay ashaddu mid ka daran dhagaxa qaswatan xagga qallaylka iyo engega. Wa inna min alxijaarati, dhagaxa waxaaba ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru minhu ay ka burqani alanhaaru webiyaalo. Wa inna minhaa dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagax yashaqaqu dildilaacmaya oo fa yakhruju ka soo baxaya minhu xaggiisa almaa'u biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa Dhagax gacanta waxaaba ka mida lamaa dhagax yahbitu hoobanaya, kor ka soo hoobanaya, hoos u soo hoobanaya, min khashyat illaahi, Ilaahay cabsidiisa dartii kor ka soo hoobanaya ayaa ka mid ah. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikhaafilin mid halmaansan oo moogan, camaa tacmaluuna waxa samaynaysaan ee Ilaahay waa ka warhayaa. Haddaad khayr samaynaysaanna khayr buu Ilaahay idinku jaazin, haddaad xumaan samaynaysana xumaantaasaa laydinku jaazin. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun weeye. Marka waa kaa nimankaas reer Bani Israiil Rabbi subxana wa tacala ka warrama mucjizaadkaas faraha badan tusiyey. Intuu tusiyey mucjizaadkaas iyo awooddiisa, qudradiisa Rabbi tusiyey kadib bay haddana sii fogaadeenoo quluubtooda ay qallashay, dhagxaan oo kale noqotay. Dhagxaanta waxaaba ka mid ah yacnaa mid xaggiisa webiyaal ay ka burqanayaan. Soo ma arkin buuraha qaarkoodoo uun dhexdooda Ilaahay biyo ka keenay? Waa buux, lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Qaarna intay yani dildilaacmaan yaa Ilaahay biyo ka soo saaraya, fayakhruju minhu almaa, biyaa ka soo bixi. Qaarna kor bay ka soo hoobanayaan min ajli khashyat illah, Ilahay cabsiisa dartii. Soo dhagaxa ma dhaamo marka nimanka dhagxaantaasaa dhaamo. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Uma kadib qasad quluubukum, quluubtiina ayaa qallashay oo engegtay, adeeg noqotay. Min bacdi daalika, inta aad mucjizaadkaas aragteen kadib, qudrada Ilaahay aad aragteen kadib, fa hiya quluubtiinu waxay noqotay kalxijaarati, dhagax oo kale noqotay, aw ashaddu qaswa, ama mid ka daran xagga adeega iyo engega ka daran dhagax ayay noqotay, aw ashaddu, ama mid ka daran, qaswatan, xagga qalaylka dhagaxana. Wa ina min alxijaarati, yani dhagxaanta waxaa ka mida, dhagaxa waxaa ka mida, lamaa dhagax yatafajaru ka burqani minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaalo. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa dhagax yashaqaqu jeexjeexmaya oo fa yakhruju ka soo baxaya minhu xaggiisa almaau, biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mida, lamaa dhagax yahbitu ka soo hoobanaya kor min khashyat illahi, Ilaahay cabsidii dartii. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikhaafilin mid moogan oo halmaansan ma ahaanin, camaa tacmaluun, waxaad yanaa samaynaysaan. Camalkeenna Rabbi subxaanahu wa tacala waa taalacanaya, wax ka qarsoomaya ma leh. Laa takhfaa calayhi khaafiya. Khayr yar haddii aad samaysana meel buu kuu yaallaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaasuu kugu jazaynaya abaal wanaagsan. Haddii shar aad samaysana, hadduusan Rabbi shartaasi kuu dhaafin, shartaas unbaad heli maalinta qiyaamo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey, horta nicmada ugu weyn waa islaamnimo, kadibna caafimaad Ilaahay siiyey oo nabadgelyo Ilaahay siiyey, risqi Ilaahay siiyey, caafimaadkan o dhan isugu daray, qofkaas waxaa laga doonaya nicmadaas inuu maanaa shukraan ka shukriyo oo Ilaahay u mahadnaqo ayaa la doonaya. Hadduu ka mahadnaqi waayana nicmadu way ka zuuli, hadduu ku shukriyana Ilahay waa u ziyaadinaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum. Haddaad Ilahay ku shukrisaan cadaabkiina Ilahay muxuu ku falayaa? Wain tashkuruu yardahu lakum, Ilaahay raalli buu idinka noqon haddaad ku shukrisaan nicmooyinkiisa. Marka nicmooyinka Ilahay aan ku shukrino, aan Ilaahay u mahadnaqno, yaanan isdhiganin. Halkaan ku joojinayna, wallahu aclam.